Salaam asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa bariis biryani iyo digaag, maasha Allah, si qurux badan loo kariyey. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videoga hadduu ku qanciyo, like-ta noo saar, hanala dhaafin like-ta, dhiirigelin ayay noo tahay. Sii share garey. Waad mahadsantihiin ilaa dhammaadka ila socda. Wax yaro fudud oo simple ah, qurux badan, dhadhan macaan leh, casho, qado, waxaa rabtidaa ka dhigan kartid. Wow. Kiilo digaag ayaa inta soo saaranaya. Digaaga ayaa rabaa kooda hore inaa wax marmariyo carfiskii. Digaaga kooda hore biyo cusbo leh ayaa kusoo dhaqaysaa. Kabacdi markaa soo nadiifis, toon aa soo tumay ayaa kusoo darsaday. Waxaa kaloo soo darsaday xawaajiyaal kala duwan. Kan waa paprika, barbarooniga shiidan. Kan waa maraq digaag. Kaas waa xawaaji isku jirjiro. Kanna waxaa waaye chicken masala. Kan waxaa waaye basbaas yar oo gaduudan. Kaasna waxaa waaye maziwalala, waa caano garoor ama yogurt saa u taqaaniidbo. Dhadhankay u fiicninayaan. Cusbaan kusoo darsaday qiyaasteeda ah. Kabacdi saliid ha ku darin, just intaas ayaad isdhexgelinaysaa. Ayuu xawaaji oo ku yaalo waad ku darsan kartaa, muhiim maa intaa ku dara bisinaa ku darti, waa ka badin kartaa intaas. Bacdeen waxaa sameynayaa, bacaan gacanta soo gashtay, waan isku qasayaa, si fiican baa isku dhexgelinayaa. Koodi hore waa yacni carfiska wuxuu ku sameynayaa digaaga inay hadhowda shirshiir iyo waxa aad ka dareemin, wuu carfinaya. Okay, marka hadda si fiican baan isku dhexgelinaya, waan isku qasayaa. Kabacdi waxaa waaye gees baan iska dhigi doonaa. Digaaga horey waad ka karin kartaa, laakiin shiirshiir iyo si uun wax u yeelanin carfiska unbaa ku bilaabeysaa. Kabacdi ayaad howlahaada kale galaysaa. Hadda waakaasaa, waan isdhexgeliyey, waan qasay. Kabacdi waxaan sameynaya, dabool baan saarayaa. Bariiskii wixii baan sii karsanayaa. Adigu 40 daqiiqa camal ay qaadanaysaa, iska ahaato, ha ii daboolnaado. Kabacdi ayaan karsanaynaa. Digsi baan dabka soo saartay, biyaan kusoo shubay. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa, adigu waxaan badnayn xawaajiyaal nama la dhihi karay, spices. Waa qorfe, heel, dhagayare, filfil oo adiga saddex saddex xabo, labo labo xabe. Kabacdi saliid ayaan korka ooga soo daadiyey. Markay iisoo buraan ayaan rabaa inaan maxay bariiska kusoo darsado. Waa bariis cad. Okay, cusbaan kusoo daray haddana, ka hilmaamina. Kabacdi markay soo bureen, waa kana bariis ayaan soo diyaariyey, 4 galaas ah. 4 galaas oo bariis ah, biyahane waa 5 galaasi bar. Waxaa huuris kale lagu karinaa bariiskan, karis xoogan marabo, yacni huuris unbaa ku karinaysaa. Hadda waa kaas, daboolkeen dhab ku siinaynaa. Marka uu yaro gursado ayaan maxay heeday huurineynaa. Asxaabe, waa kana bariiskii uu gursaday, saa ujeediinbo. Waxaan gees kusoo diyaarsaday, weli ma karinyaa, huurisaa u dhiman, laba kalar oo kala duwan. Kalarka koowaad waa midka cagaaran, yacni food color waaye, cuntada loogu talagalay, biyo yaraan kusoo qasay. Kana waa jaalo. Okay, green and yellow ee iga qabatay maanta inaan ku daro bariiska. Bacdeen daboolka ayaan dhab ku siinayaa, mara ama aluminium foil ayaa korka kasii saareysaa. Wakaasa tartiibtiisa u karayaa bariiska. Saliidaan dabka soo saartay. Hadda waxaan rabaa inaan shiilo digaagii. Waxaan kusoo daray basal aan soo jarjaray. Saliidda aad bay u kulushahay. Ani waxaa waaye dadka saliidda ka baqaa ahay, intay igu sii karkarin waxaa soo qaadanayaa digaagii meesha ii saarnaa. Digaagii hal margab kusoo siinayaa. Digaaga waxaa waaye almost 30 to 40 minute wuu yaalaa. Carfiskii waxaa waaye markaan dhexda si fiican bay uga galeen. Waan karinaynaa asxaabteeda. Chicken curry on inaba caadiyahan ayaan kasoo tuuraynaa. Markay la socda. Digaaga markaa digsiga kusoo shubto, waxaad sameynaysaa saasa u kala fujine. Kabacdi dabool ayaad saareysaa. Markay yara huurto ayaa waxyaabihii kale gadaal uga soo darsanaysaa. Cabe waa usoo laabtay haddana, waxaa waaye way iska yara huurtay. Waxaan ka baqay inay iga gubato, marka waan ilaalinayaa maadaama aan biyo ku darin. Yaanya usoo diyaarsadaan kusoo darsanayaa. Waa soo xoqay yaanyada, laba xabay ahayd.
Sidoo kale shiishiid ayaan kusoo darsanaya, maadaama yaanyada laba bis tahay, si uu igu sii guduuto. Kaasna waa maraq digaag, waxyar waa isagane. Hadaa rabtidna cusbo ku dari, haddii kalena waa ka daayni, sababtoo ah horaa cusbo ugu soo darnay maraq digaag. Maraq digaag aan koodii hore ku darayana ma ahayn full, half nusaan ku daray, nuskiisaan reebay ayaan hadda ku darsaday. Hadda si fiican baa isku dhexgelinayaa. Kabacdi digaaga ma karsano, okay, waa inaad waqti siisaa kariskiisa. Saasay taana waxaa la rabaa inaad daboolka dhab ku siisid oo marba isha ku haysid. Hadda bariis, sorry, digaagan waxaan ku karin doonaa 15 daqiiqo, balse hadda waa ujeediin yaanyadii iyo khudaartii way isdhex gashay. Biyo ayaan usoo qaadanayaa, koob buuxo oo biyo ah ayaan kusoo darsan doonaa. Si hadduu iga gursado xataa biyo ugu daro ilaa aan ka hubiyo digaagaas inuu iga karay. Okay, muhiimada digaaga waaye, ma garateen? Haddii uu shiilmin uu karin, wax micne keenays malahan. Hadhowdi wax ceyriin cun waxaa ka fiican waxaa uu karsan. Hadda marka waa kaasa, asxaabteeda. Biyahana waa biyihii digaaga, isla baaquligii hadaa digaaga aan ka gadinaya ayaan biyo yar kusoo shubay, saas waaye. Marka hadda daboolan yara saarayaa. Markuu isyara dhexgalaan, koob buuxo oo biyaan ku darayaa. Adiga 15 daqiiqo ayay qaadanaysaa kariskiisa. Asxaabteeda, ila socda. Waana soo laabtay, asxaabta quruxda badan. After 15 minute waxaan soo qaatay baradho aan hadaayati biyo kula kariyey iyo ukun. Baradho iyo ukun aan dabka la saaray hadaayati maadin tusin. Marka hadda waa kaasaa. Baradhada waxay u keenaysaa yani maraqa inuu lahaado maraq culus, inuu yaro noqdo ay sameynaysaa. Marka waa muhiim inaad baradhada soo karis. Haddii aad dhahda baradhadii digaaga isku karina, hadhow dhiiqdhiiqi kaa noqonayan. Marka baradhada biyo caadiya kusoo karinaysaa, ayadoo taagtaagan ayaad meeshaan kusoo gadinaysaa. Kaasna waxaa waaye barbarooni waan ku yara shiilay. Kabacdi barbarooni kale haddana korka uga soo daadiyey oo carfis ah. Ukunaan sameeyey, laakiin midaa iga jabtay, ma garateen? Midaa iga kala go-day. Hadda waa kaasaahe, waa iska kasoo darsanaya, ugu qaata. Suugadeeni waa kaasaahe. Wow, chicken curry, maraq yaroo aada u macwaaye, aadna u fudud. Insha Allah waxaa filaya inaad ka heli doontaan ood kasoo tuuran doontaan. Bariiskina huuris ayuu ku karay, 15 daqiiqo ayaa ka maqnaa. Ukunta waatana halla ii badbaada, halka kale dhexday ka kala go-day, asxaabey. Waa kaasaahe. Ukunna waxaa waaye dhadhankii u macaaneyna, way qurxinaysaa maraqa, maasha Allah waaye. Haddaa rabtid afar xabo, shan xabo ukunaa ku darsan kartaa. Intaas ayuu nooga og yahay kariskiisa. Kabsar caleen yarna korka gab uga soo siinaysaa. Bariiskii aan u laabano. Wow, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Bariiskeeni waa kaasaahe quruxda badan. Maalin horeeta idiin soo geliyay asagoo kala jaalo aan ku daray. Marka maanta waxay iga qabatay inaan rinji cagaar aan ku daro asagana. Haddee waa kaasaahe, bariis qurux badan oo furfur ah oo maasha Allah weye, oo ishahaysanin, kala daadanayo. Soo tijaabiya idin leeyahay. Wow, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asxaabteeda, bariiskeeni waa kaasaahay kala daadanayo, furfur, kaal iska arag. Bariis qurux badan oo iska simple ah waaye, easy walaahi, waqti badan igama cunin. Waa kaasaahe, markaa soo guranana saas ayuu egyahay quruxda badan. Maraqeenina waa kaasaa meesha uga jeedaan, chicken curry kaal iska arag si iskugu soo baxayaan. He, maqaayad xataa waxaa uga baahanaysa malaha hadda afaarahan guriga ku samaysatid. Maasha Allah, cunto yaroo fuul e waaye, ama khado ama casho, waxaa jecesha ayaad ka dhigan kartaa. Baradhadiina waa kaasaahe, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Soo tijaabiyaha idin leeyahay, asxaabteeda quruxda badan. Way iga daadanayaan, saas darteeda celcelinoyaa. Markaa soo tijaabiya videogana, like-ta saara si ay dhiirigelin igu noqoto, asxaab badan oo arkaan. Waxaa waaye waqti badan baa geliyaa videoga, asxaabteeda. Hamaleelina intaa duuba inaa horey kasoo geliyo, yani wax badanaa kasoo qabtaa. Insha Allah igu dhiirigeliya like-ta, haddii ay awoodaan ii share gareeya. Mar walba waa idin mahad celinaya familkeyga, asxaabteeda quruxda badan. Aad iyo aad idinka mahad celinaya daawashadiina quruxda badan iyo sidaa iila socoteen. Waxaa rabtiina idiin soo geliyo, commentiga hoos kusoo qora. Basbaas ma sameynin, laakiin basbaaskaana aada u jeclahay, waa idin tusayaa. Galitos ayaan kasoo gatay, qofkii garanaya garanaya Galitos. Basbaaskan ayaa aada u isticmaalaa, asxaabteeda. Soo qaata, raqiis waa, almost $3, $4 camal waaye.
Moos ayuu fruit ama cabitaan ayaa soo diyaarsanaysaa. Wakaas ahee, maasha Allah. Kaas waa basbaaska idin sheegaya, aad iyo aad baan u jecelahay. Asxaabteeda, soo tijaabiya cashada quruxda badan ayaa idinkaga soo tuuray. Dhiirigelinta waa like-ta. Inta video aan videos ku kulmayn, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.